Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse muuqaalkan inta badan waxaan diirad ku saaranaa barnaamijka Koffee with Karan season 8 iyo xalqadii ugu dambeysay oo lagu wareystay labada gabdhood ee walaalaha Janhvi Kapoor iyo Khushi Kapoor. Sidoo kalena gabdhahan waxaa hooyo u ah atrishadii caanka ee Sridevi oo geeriyootay iyo Boney Kapoor oo aabow ah producerka caanka aflaanta maalgeliyay. Anil Kapoorna wuxuu u yahay adeer. Haddaba Karan Johar waxaa lagu yaqaanaa sida caadiga barnaamijyadiis lagama waayo celebrityga isqaraabeysiga ah ayuu u badiyaa. Ilaa haddana dadka qaarkood ee wax naqdiyey waxay ku haystaan barnaamijkan Koffee with Karan dadka banaanka ah ee jilaayaasha fanka Hindi rafaad kusoo galeen chance ma siiyo ninka lagu magacaabo Karan Johar. Qaraabada leh oo Bollywood ku jiraan low inta badan u wacdaa. Marka xalqadan bal aan soo qaadana, saaxiib badan ay soo weydiiyeen, xalqadanaan diiradda saarana, kadibna waxyaabaha kale ugu dambeeya isku tuuranaa dabcan lasoo qaatay. Karan Johar markuu soo dhaweynayay dabcan goobta labadan gabdhood kusoo dhaweeyey, waxaa ugu horeysa uu dabcan weydiiyey waxay su-aal marka koowaad gabadha lagu magacaabo Khushi Kapoor oo hadda fanka soo gashay, filimkii The Archies kusoo caanbaxa Netflix laga daawaday oo Shah Rukh Khan gabadhiisa Suhana Khan iyo sidoo kale gabadhan isla wadeen iyo jilaalo kale, xitaa Agastya Anand wiil kale u magacaabay Amitabh Bachchan uu u yahay. Adi waa lagu badnaa team dhalinyaro oo isqaraabaysa Bollywood kusoo galan ku badnaa. Marka Karan Johar wuxuu dhahay: "Khushi, bal ka waran, sidee kusoo gashay ee fanka?" Gabadhan waxay ku jawaabtay, akhyaare, inay dhahday dabcan marka koowaad waxaan sameeyay audition, waxayna ahayd markii ugu horreysay taariikhdii ka dhawaajisay aan dabcan inta tago set goob filim lagu duubayo oo laga qaada tijaabo. Saa darteed waxay tiraahday New York aan jira markaan Maraykanka imaaday oo aan codsaday inaan qayb ka noqo audition kuwa testiga laga qaadayo. Waxaa goobta igu soo dhaweysay, ka dhawaajisay, Zoya Akhtar oo filimka iskale. Waxay tiraahday Khushi wadnaha aad ii garaacmay, waa dhidida, cabsi badanaan dareemo weligay. Waxay dhahday audition ma aanan gelin. Haddana Zoya ay dejisay, waxay dhahday xoogaa isdeji, waxaan waa iska simple. Kadib waxay dhahday testigiyaan gale, markii anoo xoogaa kalsooni helaan waxaan tijaabadii laga qaado waa iska soo tegay. Waxaan ka jiifan waaya, ka dhawaajisa, maalmo, ma lagu dhihi doonaa waa lagu qaatay mise waa lagaa tegay. Markii ay soo dhahday, ka dhawaad, Zoya Akhtar waxaa qayb ka tahay tiimka sameynaya The Archies, aadaan ugu farxay, ka dhawaajisa, waxayna ahayd farxaddii ugu weyn aan helo. Marka waxay leedahay Khushi Kapoor, filimkan aan kusoo caanbaxay qaraabeysi maanan ku helinay, anaa auditionka raadsada, testia laga qaata, tartanaan gale, sidaas aan kusoo galay, ayay dabcan ka dhawaajisay. Qodobka labaad ama nuqdada labaad uu Karan Johar wax ka weydiiyaan soo qaadana, maadaama marka koowaad gabadhan sababto ee Janhvi waa la yaqaan, 2018 meelahaas soo caanbaxday, mudday ku jirtaa fanka. Marka ujeedadu waxay ahayd xalqadan waxaa isleeyahay gabadhan inuu Karan Johar naga gado ee lagu magacaabo Khushi Kapoor oo 23 jira. Qodobka labaad ee la weydiiyey waxay sidee u xamileen xaaladda qalbijabka ay la kulmeen markii lagu soo wargeliyay in hooyadood ay geeriyootay. Janhvi Kapoor waxay tiraahday maalmaan ooynaya, sidoo kalena waxay tirahday waan aamin waaya geeridii ku timaada hooyadii, waa Sridevi oo dhankaasi Dubai ku geeriysaan ka warqabnay. Haddaba waxyaabaha kale ee ka hadleen waxay tahay, waxay dhahday Janhvi Kapoor iyo Khushi waxaa weyn Janhvi, laakiin waxay tiraahday Janhvi qofka aniga isabarsiiyey oo dabcan idmaslaxeeyo ila isdeji, hooyo way naga tagta, waxaan u baahnaa isku duubnaan, waxa eeday ka dhawaajisay Khushi Kapoor oo waxay dhahday layaab igu noqoto. Waxaan isla dhahday haddii adiga aa quusan lahday sidee Khushi ku aqbali kartaa? Balse waxay dhahday ayadaa noqotay qofka isabarsiiso, inkastoo ay leeyihin labadan gabdhoodba markii hooyo geeriyootay cidlada aan dareenay, culeyska aan dareenay, waxay nolosheena weligeed nama soo marin. Sidoo kale waxyaabaha kale, qodobka saddexaad uu Karan Johar gabdhahan wax ka weydiiyey waxaa qeybkeed markuu xoogaa yara muruga geliyo arrimaha Sridevi laga hadlay dan kadib haddana wuxuu wax ka weydiiyey uu kasoo qaatay dhibaatooyinka ay ku hayso horror online trolling, waxa la dhaho trolling la dhaho, oo dadka celebrityga caanka si aan caadi ahayn ayaa baraha bulshada loogu weeraraa, gaar ahaan kuwa isqaraabeysi kusoo gala. Kanana waa ognay number one waxa waa asaab u eeba dadka trollka lagu sameeya baraha bulshada, inkastoo markasta lagu dhago, asina waa muran badan yahay, ceebo badan uu leeyahay, saasaa marka baraha bulshada loogu weeraraa. Gabdhahana badda wuu soo geliyey. Khushi Kapoor oo kale waxay dhahday waxaan la qabseen noqday tan iyo, waxay dhahday, markaan 12 jir ah ka yar, waxay dhahday anoo yar ayaa nagula bilaabay, dhahday, in troll nagula sameeyo, warbaahinta nagula weeraro, dhibaatooyin loo geysto, journalistayaasha wax naga qoraan, qoyskeena wax ka sheegaan. Haddana baasha way kasii darto, waxay dhahday awal journalist hadduu ahaan jiray iyo wargeys, hadda waxay noqotay qof kasta inuu baraha bulshada kugu soo caayo, kugu aflagaaday. Waxay tirahday marka we adapt it, waa la qabsanay, dhahday. Janhvi Kapoor xitaa waxay dhahday ma aqaan sababta, waxay dhahday dadka celebrityga oo familkooda fan kaga soo horeeyeen loo ataago. Waxay dhahday annaga meeshaan talent iyo jiliin iyo juhdi aan ku joognaa ma ahane, cid gooni oo nagu heesa male. Marka gabdhahan waxay aad u dhibsadaan trollka baraha bulshada loogu sameyn, laakiin waxay leeyihin waa la qabsanay. Karana marka mawduucan keenay maadaama Karan Johar markasta asiga dhibaato baraha bulshada loogu geysto, gabdhihiina baddan dhexdu ka gelshay.
Xanuunkoodana dabcan banaan kusoo dhigay. Kadib haddana waxaa laga hadla waxyaabaha ku aadan datingka ee gabdhaha, maadaama dhalinyaro yihiin, saaxiiba haddii leeyihiin iyo haddii ay shukaansi dabcan ku jiraan waxaas. Iyo gabadha lagu magacaabo Khushi waxaa lagu xantaa inay saaxiiba yihiin wiilka lagu magacaabo Vedang Raina oo isla sameeya filimka The Archies ee kusoo wada caanbaxeen. Laakiin gabadhan isla markiiba Khushi waxay tiraa sheekadaas waxba kama jiraan, false waa, skip it, Karano ka booday dhan, aniga wax aan kuu sheegay ma haye. Then Janhvi Kapoor diiradda saara. Janhvi waxeeda banaankeeba soo dhigatay, waa laga warqabaa oo wiil lagu magacaabo Shikhar Payari ayay saaxiiba yihiin oo nin businessman, ganacsada aabo u yahay. Waxay dhahay Shikhar familku qayb ka yahay, Khushi saaxiib uu leeyahay, aaba saaxiib uu leeyahay, dhammaan waxay dhahay cidoo dhan way yaqaan, anigana aad ii daryeelaa. Marka si official gabadhan shaaca kaga qaaday in wiilka lagu magacaabo Shikhar ay saaxiiba yihiin, noloshana aad ay isku fahmeen, qof aad u wanaagsan uu yahay. Mawduucaas haddana waa laga booday. Karan Johar wuxuu ilmaha wax ka weydiiyey guriga, wuxuu dhahay yuu aabba ugu jeclay, maadaama aabahood producer caana yahay, maamadii geeriyootay, favorite child yaa waayo u dhahay Karan Johar. Labada gabdhood inuu isku diro rabaa. Waxaa hadashay dabcan markii la fiirsho Janhvi Kapoor, waxay dhahday labadeena keliya ma ahane, Arjun Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo magaceeda Urshala Kapoor in laha jecle waa sida u qoran dabcan Anshula Kapoor, labadaas waa isku aabi isku hoy, waa sababta Boney Kapoor bahda weyna u dhashay, labadaana waa isku gooni, waa marka hal aabaa ka dhexeey, waa bah isku aaba eh. Saa darteed waxay dhahday Janhvi afarteena markii la fiiriyo aabbo wuxuu ugu jecel yahay, dhahda, gabadha Khushi oo yaraanka ah. Xitaa waxay tiraa mararka qaar markaan anagoo yaryar ahayn oo aabbo intuu shaqo aado kusoo daalo, markuu guriga kusoo laabto wuxuu la ciyaari jiray Khushi, wuxuu dhihi jiray hadda energy la shaqada ku laaban karaa, waxaa iga maqnayd farxadeyda. Iyo anigana waxaan dhihi jiray, dhahday, aabba muusaan dhan kuu jeclaado, cuqdada asgelin jiray iskaba dhahay. Waxay dhahday Arjuni Anshula. Ugu dambeyntii waxay dhahday hadda waaba la qabsan, waa naqaanaa qofka oo favorite aabba u yahay in ay Khushi tahay, marka waa aqbalan. Laakiin xilligan yaraan waxay tidhaahday xoogaa waxay nagu aheeda, dhahday, la qabsi iyo xanuun naga rabtay, cuqdadan na geli jirtay, maadaama aabba uu si gaar u jeclaa gabadhan yar. Sidoo kale xitaa waxay tidhaahday Janhvi Kapoor markii uu RGS ay samaysay gabadhan Khushi oo jilinkeeda lagu ammaanay, waxay tidhahdeen muddo 3 maalmood uu Boney Kapoor uu farxad la iimeynaya oo gabadhiisa aad uu dabcan ugu bogaadinayo sida loogu ammaanay jilinkeeda. Marka waxyaaba iska family Karan Johar gale. Ugu dambeyntiina meeshii ugu darnay haddaa lasoo gaaray. Karan ma laga waayo barnaamijkiisa markuu gabdho ku wareysanayo ama wiilal ku wareysanayo datingkooda, noloshooda waxuu ka weydiiyaa, waxyaabo kalena si ugu durduraa oo uu jecel yahay dadka inuu la wadaago. Qodobkaana ugu darnaay oo su-aalaha quick fireka la weydiinayo, su-aal waxaa ku jirta oo dabcan ay jirto. Su-aashan waxay ahayd markii la fiirsho, su-aashan waxay ku imaanaysaa, wuxuu dhahay Janhvi Kapoor, textiga ma jirtaa oo qaar ka mid a jilaayaasha ee Bollywoodka dabcan kaaga imaan lahaa, ama ay jirto reality dii la reveal ay jirto text ay kusoo diri lahayn from Bollywood actor oo su-aal ay ku weydiin lahayn kaa yaabin lahayd? Waxay dhahday su-aashaas waxay noqon kartaa, ay dhahday, in ay dhihi karaan ma arki karnaa meelaha jirkaaga qurxan ee beauty spotska aad leedahay ama jirkaaga qaybaha qurxan? Karan Johar wuxuu dhahay oo ma waxaa leedahay qaybo ku qaaso oo dabcan oo jirkaaga meelaha ku qurxan? Janhvi Kapoor markaas Karan Johar way ka yara xishootay, laakiin kadib waxay tiraahday way ka gaabsatay. Sidoo kale tan waxaa jirtay su-aal kale uu weydiiyey Karan Johar Janhvi Kapoor ku aadanaad markaa bulshada ku dhex jirtid indhaha dadka intay kaa qabtaan oo laga soo jiitaa? Waxay tirahday marka koowaad dabcan waxay marka koowaad waxay tirahday waxaa jira eye attraction, waxa la dhaho qof kastaba indhahaygu eegaa ama wuxuu fiirshaa wejigaygu eegaa. Then kadibna waxay tirahdaa sida caadiga bini aadankana waxaa ku jira kuwo jirkaaga inta kalena fiirinayo, kadibna way dhoola cadaysa. Marka Karan Johar waxaas waa lagu yaqaan dadka inuu weydiiyo su-aalo dabcan xoogaa iska filtering ah oo uu jecel yahay barnaamijkan ku kala kacsada. Gabadhaana waa ku gegeeyay, laakiin xoogaa ka gaabsatay oo sida uu asiga raba ma aysan kaga jawaabin. Intaasaa marka ugu muhiimsanaa Koffee with Karan xalqadan ugu dambeysa oon soo qaadanayna. Qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa qayb ka eh shabakada Box Office India soo daabaceen filimka Dunki iyo ganacsigu uu sameeyey worldwide gross, dibad iyo dal. Waxay dhahen waa under performer, siduu gudaha Hindi under performer uu yahay, overseas under performer uu yahay. Sababta maxay tahay? Hogaaminta Shah Rukh Khan, film Shah Rukh Khan wado, Rajkumar Hirani oo director ka ah, Christmas period iyo New Year period la daawaday. Sidoo kale Hollywood ma jirin film dabcan tiyaatarada intuu qabsay wacdaro waa lii dhiga. Sax waa Aquaman 2 waa soo bax, laakiin asigana wuxuu noqday under performer. Intaas markii loo fiiriyo waxay leeyihiin Dunki inuu 20 milyan dollarka Mareykanka gaaray ma ahan wax lagu qanci karo, sababtoo Pathaan iyo Jawan waxay ku dhawaad almost 50 milyan oo dollarka Mareykanka Pathaan gaaray, Jawanna 48 milyan oo ka tilaaba. Marka Dunki oo fariintiisa ay favorable u tahay dadka qurba joogta ah reer galbeedka daawan karaan, serious issue xasaasi ka hadla immigrationka iyo Tahriibkii waxaas ka hadlaya. Waxay leeyihiin in 20 milyan uu keeno, half of Pathaan iyo Jawan, waa under performer. Weli waxay leeyihin huge under performer waa gudaha Hindiya iyo waxay leeyihin suuqada caalamka. Niyajabka ugu weyn wuxuu ka jiraa, ka dhawaajin, overseaska ee dhankii ganacsiga uu sameeyey. Sidoo kale tan waxay dhaheen worldwide gross ganacsiga filimkan wuxuu sameeyey, ka dhawaajin, 400 crore ayuu hadda gaaray, halka 24 sac ka horna shabakada caanka ee Red Chillies oo SRK maalgeli madax u yahane ee ganacsiga filimkan ku sheegeen 444 crore in uu marayo ee dibadda dibad iyo dal markii la, laakiin Box Office India waxay leeyihin 400 crore. India wuxuu kasoo xiray lacagta canshuurta ka hor, sida Box Office India soo daabaceen, 231 crore waa gross moneyga. Lacagta nadiifkan waxay dhaheen waa 193 crore. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 169 crore oo u dhigmato 20.25 milyan, waa 20,250,000 oo doolarka Mareykanka. Marka sidaas ayay waxay u dhaheen filimkan under performer ayuu noqday. Idinkana commentigina ka dhiibta. Hadda US$20 million hadduu atoore kale filimkiisa keeni lahay, blockbuster noqon, laakiin waxa qofka laga hadlaya waa Shah Rukh Khan oo miisaanka culus oo filimkiisa ugu liito 15 milyan keeno, kiisa averageka 20 milyan keeno, kuwiis waaweynkana 30 milyan. Hadda waxaan ka sheekeynay Pathaan iyo Jawan 50 50 milyan inay gaareen. Marka iyo Rajkumar Hirani asigana suuqada caalamka aada looga dambeeya, Christmas period, New Year period, markii waxaas la fiiriyo 20 milyan waxba kamaha SRK agtiisa laga wadaa, saasoo under performer iyo waxaan filayaa dadka ganacsiga aflaanta fahma ama wax taxliilin karo inay mowduuca Box Office India ka hadlayaan ee fahmi karaan, aysan ka ahayn SRK ku taagsada, laakiin wax reality check ka hadlayan oo jiro inaa fahanteena aada u filaya. Akhyaar, intaasaan idinka gaarsiinaya. Qodobada kale soo koran waqti kalean soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.